Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba guri oo iib ah oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah, Cusub Mool waqooyigeeda. Waa guryo aada u qurux badan, maasha Allah. Afar jiifa, fadhi iyo cunto iyo qol dibadda ayuu mid walba noqoni ah, barkadii biyaha, maasha Allah, oo 60 foosto qaadaysa. Adeegyo badan ayuu leeyahay gurigani, maasha Allah. Waa guryo aada u qurux badan oo maxaan ku dhahay qaybtii TV-ga lagu daawanayay leh, wax walba leh, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, gudaha ayaynu geli hal guri oo kamid ah guryahan. Labadan guri mid ahaan haddii aynu galno, ka kalena waynu galnay insha Allah, ama sidaasaynu ku wada haysanaa, maasha Allah. Waayahay, daaradda iyo fadhiga iyo hurdada si gaar ah ayaa loo qalabeeyey gurigan. Waa kan dayrkiisu, maasha Allah, dayrkiisu waa kan, barandihiisu waa caynka ah, maasha Allah. Halkan waa qol suuli dibadda ah iyo qol baa halkaas ka raacsan. Halkaas waa halkii samgaasta la dhigayay oo dibadda ah, halkaasaa loo duleeliyey. Markaa gudahay u gudbaysaa insha Allahu taala tuubadu. Allahuma astacaan. Beertaa yar buu leeyahay. Maxaan ku dhahay, halkan waa barkadii biyaha. Barkadii biyuhu waa tan. Qaybtan waa filterkii biyaha, Allahuma astacaan, filter garaynayay, maasha Allah. Gurigu waa caynkan, waayahay. Qaybtan barandihiisuna waa caynkan, maasha Allah. Waayahay, gudaha ayaynu geli gurigan, gudaha ayaynu gelaynaa Ilaahay idankii. Waa barandahan yar, baranduhu waa caynkan, maasha Allah. Gurigu madbakhana waa la qalabeeyey, si gaar ah ayaa loo qalabeeyey madbakha, maasha Allah. Waayahay, albaabadu waa Turki, Turki weeye albaabadu. Waaye, waa sidan daaradiisu. Kani waa qol, waayahay, waa sidan daaradiisu. Kanina waa qol, maasha Allah. Kanina waa qol, waayahay. Daaraddu intan ay u ballaaran tahay. Halkaa fooldhaq baa lagu xidhayaa. Suuligii public ahaa waa kan, suuligii public ahaa waa kan, maasha Allah. Halkan TV-ga lagu daawanayaa, TV-ga ayaa halkan lagu daawanayaa, maasha Allah. Meesha quruxda badan. Qaybtana buush baa ku jira, maasha Allah. Waayahay, daradaa ballaaran buu halkan ku leeyahay. Waayahay, kanina waa qol weyn, waa qol aada u weyn runtii. Waayahay, kanina waa qolkii hurdada ama qolkii arrimaha gudaha weeye. Waayahay, ma arkaysaan si aada u qalabaysan, weli way socotaa. Halkaa fiish baa la gelinayaa muraayadan oo halkaasay maxaan ku dhaha ka baxaysaa, muraayadana leydh bixinaysa. Waayahay, maasha Allah. Halkan muraayad baa lagu xidhayaa, weli waa lagu hawshi baa socota. Halxaal yar baa guriga u dhow ugu dhammaaday. Guryahani macmil waa 75. Hurdadan waa hurdo aada u weyn oo qaybteeda hoose waa caynkan, xaggan sarena waa caynkan, maasha Allah. Xagga sarena waa caynkan. Halkan maasha Allah leedhar baa halkan u dhiman, halkan yar gudgudka arkaysaan iyo halkan iyo leedhar baa u dhiman, sida halkaasoo kale u baxaya leedhar, saasoo kale u baxaya, saasoo kale u baxaya u dhiman halkan hoose. Waa hurdo aad loo qalabeeyey. Albaabadu waa Turki caddaan ah, insha Allah. Waa saan idin sheegay, maasha Allah. Waa caynkan, maasha Allah. Waa guryo aada loo qurxiyay, barkadii biyaha leh. Maxaan ku idhahaa, CC camera ayaa guryahan ku xidhan. Kan waa fadhigii, fadhigii waa kan oo saddex daaqadood leh. Fadhigii oo saddex daaqadood leh waa kan. Waa albaabkana Laga soo gelayaan albaab weyn uu yahay oo laba fardadood ah oo maxaan ku fadhiyada waaweyn laga geliyo. Maasha Allah, waa sidan. Qaybtani waa caynkan. Waaya, maxaan ku dhaha, halkan TV-ga lagu rakiban karaa, TV-ga la dhigi karaa. Waa sidaa wada lightka, maasha Allah, maasha Allah. Fadhigiisu xaggan waa 7 7 mitir, xaggana waa meelaha 4 mitir. Xaggan dherarku inuu yar dhuman yahay moodaa baladhka. Maasha Allah, waa saddexdaa daaqadood ayuu fadhigu leeyahay. Macaamiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan gurigan oo caynkaas oo 75 la siinayo, baayacaadi ka furan tahay, isagoo waxaasi qalabi ku jiro iyo alaabi. Halkaana luuq buu ku leeyahay, luuq ayuu halkaa ku leeyahay. Maasha Allah, may sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wacan. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.